Kulankan dib u heshiisiinta ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa duqeyda dhaqanka iyo waxgarad ka kala socday labada tuul ee Mareerey iyo Baarow waxa ay ku heshiiyeen in khilaafkooda lagu xaliyo sida ay qabto shareecada diinta Islaamka. Nabadoonnada iyo waxgaradka labada tuulo ayaa waxay horey u aqbaleen in lagu kala xukmiyo shareecada Islaamka, iyadoo maxkamadda sare ee Hirshabeellena ay soo xushay culamaa udiin aqoon u leh shareecada Islaamka, kuwaasi oo ku kala saarayay sida ay qabto shareecada. Khilaafka ugu weyn ee labada dhinac ayaa ahaa dilka laba ruux oo ka mid ahaa dadka ka soo jeeda tuulada Baarow oo la dilay intii ay xurgufta u dhexaysay labada tuulo. Sheekh Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ahaa culamaa udiinkii dhexdhexaadinayay labadan beelood ayaa hadal wacdi ku saabsan halkaasi ka jeediyey.
Arrintu markaa shalay meel ayay noo joogtay soohina, meesha shalay ay noo joogtay ayaan hadda kasii ambaqaadaynaa. Wixii nooga soo baxana waanu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Koleyba kutubtiina waa lagu laabtay oo haddana muxuu ahaa waa wadanaa masalada meesha ay hadda u socoto. Hadday ku ansaxdo way ansaxday, hadday ku ansixi waysana way leexanaysaa, meel kale u leexanaysaa. Haddana meeshay u leexato ma aha wax hadda aan qorayna iyo wax hadda aan soo saarayna ma ahan, isla kitaabadii ku taalaa, waa inay iyadana lagu qancaa loona hoggaansamaa insha Allahu tacaala. Tii shalay ay noo joogtay ayaan hadda ka ambaqaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dardaarmay oo ku celceliyey waxa la yidhaahdo shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa saxaabadu ay yidhaahdaan laytahu sakata ayuu ku celcelinayay, mu iska aamuso. Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. War hadalka beenta ah iska jira, war markhaatida beenta ah iska jira. Nabiga markuu hadalka xadiidka bilowgiisa uu sheegayo meeluu cugsanaa, markuu shahaadatu zuurka uu ka hadlayan wuu soo fadhiistay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Marka sidaa darteeda ayadana Ilaahay hanaga ogaado. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si markaasi wadajir ah culummadii, akhyaartii labada dhinac, mas-uuliyiintii, madaxda meel ay ku wada dhegaysanayaan yaan markhaatida insha Allahu tacaala raggii hadda ka baxay gogasha oo markhaati ahaanta u baxay oo guddoomiyaha amray inuu baxaan mid mid ayaan ka codsanaynaa qolada amniga inay nagu soo geliyaan insha Allahu tacaala. Hal hal qof, hal qof oo ka mid ah ha soo galo insha Allah. Markuu soo galan ka qoranaya.
Intaasi kadib waxaa markhaati furay xubno ka socday tuulada Mareerey, waxaana ka mid ahaa markhaati furistooda.
Cabdulqaadir Abuukar Mahdi yaa dilay?
Waxaa dilay Geedow Moolid.
Haye, muxuu ku dilay?
Qori, qori.
Qoriga magaciisa?
Dibile, qori dibile akay.
Cabdulaahi Sadiiq Axmed yaa dilay?
Waxaa dilay Nuur Maclin Abiikir oo Nuur Waraaba ku magac dheer.
Aadan Ibraahim Cumar.
Aadan Ibraahim Cumar kudar.
Cumar Cali.
Deegaankaaga?
Mareerey.
Sanadkaagana?
65.
Hadalka hala yareeyo, codku codka ma dheero.
Meesha maxaa u joogtaa ade?
Waxaan u joogay markhaati.
Maxaad markhaati ka tahay?
Waxaan markhaati ka ahay unugoo lix ah abeer garac ka soo baxnay, Mareeriyaan ka soo baxnay. Unugoo lix ah abeer garac usoo kacnay, Mareeriyaan ka soo baxnay. Markiin beerta nimid oon garaac galnay, waxaanuu yimid niman todoba ah.
Yaa loo garaacaya beerta?
Beerta waxaa loo garaacayay Cabdiqaadir Abuukar Mahdi iyo Cabdallaahi Sadiiq Axmed. Labada ku dhimatayaa loo garaacayay. Aan
Adiga kuma lahayn meesha?
Maya, unuka goobaan ahay. Markiin garaacda galnay, niman todoba ahaan korka aragnay oo nagu soo socdo. Nimankii todobada ahayd labo waa ka soo herti, shanaa noo timidaana soo weerartay. Shantii ulaan isku bilaabnay, waa istungnay, ushiaan aga badani. Ushii markiin aga badani waa qayl dhaanteen. Laba ruux oo duurka ugu jirtay aan ugu soo baxday. Ninaa soo roori oo Nuur Waraab la yiraay koofaarkiisa haddii la saxane Nuur Macalin Abiikar la yiraay aa bamba soo ridi. Bambadii waxay qabatay Cabdalaahi Sadiiq Axmed soo ul dhulka qaadanayo, rubun ay ku habsatay. Ununkuna waa safneen, waxay naga jireen oraxsanay safnaayeen, ununkuna baryaan safneen.
Nuur Macalin Abiikar wuxuu soo riday bambo.
Bambaa soo riday.
Yaa ku dhintay?
Cabdalaahi Sadiiq Axmed. Markii bambada ay ku dhacday, dhulkaa la daatay, busaana duugtay, dhulkaa la daatay. Dhulka markii la daatay oo xoo yar la joogiyo sqaaci yaraaday, aas waxa naga rooray Cabdiqaadir Abuukar Mahdiya waqooyi u rooray. Waqooyi manaas u roori, waxaa ka hor yimid Geedoow Mawliid aa ka hor yimid. Qoryaas ku dhiftay, intay ka qabatay, bidaxay ka qabatay, intay aaga baxday. Meehaas dhacay. Markiis meeha dhacay oon joogsani, waxaan qabanay nin oo uuka dagaalkooda ku jiri oo naxay ooba kacanba oo kala roorkaba galan. Ninkii aan qabani, ninkii waxaan u dhiibnay gadoomiyahayna.
Hase yeeshee duqeyda ka socotay deegaanka Baarow gaashaankana ku dhuftay markhaatigaasi, iyagoo sheegay inaysan markhaati u noqon karin.
Haya, Cabdulaahi Sidoo Xuubey oo Baaro weyne ah, waa dhegaysatay warka, raggana waa aragtay. Maxaad ka tiri markhaatidooda iyo warkoodaba?
Markhaatidooda waxaan ka leeyahay, anigoo Cabdulaahi Siid Xuubey ah, horta dadka aad iyo aad culummada aad ay u aragto, dad oo isla dhashtay ama lama fac ama saddex fac ama dad isku soo dhacayo, markhaatidooda ma qaadano. Qodobkaas kaas waaye. Tan kaleentoo lamaad, ereyda waa dhammaysanayni. Dad oo meel isla joogo, isla wada shaqaynayo, ma naqaan haddii ay yireegna, taasna ma ku qaadano. Oo diinta wixii ay dhigaysa idinka kitaab oo aad u haysiin, markhaati ma noogalaan dad oo isku abtirsanayo. Tan kaleentoo saddexaad, dad oo maalinka oo inta ee dagaaladan waa badneed oo beledka dhinac ugu soo duuliyo, dad wax ka gubi oo meel oo kusoo shireen, markhaatidoodana ma qaadano.
Labadaas ciladaa u yeesha, soo ma?
Haa, ma qaadano.
Waa midda koowaad, in ay dad isku macnaha isku oday ah inay yihiin.
Haa, dad oo isku abtirsanayo, ilma adeer isku soo dhacay ay yihiin.
Kow, maxaa kaloo ku eedaysay?
Waxaa kaleeto ku eedeeyey in oo tan ay socotay ay maalinka oo dagaalka Baaroo ka dhacayay oo dad beledka dhinac ka gubayo ay yihiin, maxadooda markhaatidoodana ma qaadano.
Waa mahadsanta. Markhaatida halkaan la soo istaajiyey iyo waxay marag fureenba waad maqlaysay.
Saas waay.
Iyagana waa aragtay. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dadkaas inay markhaati noo gelin. Marka koowaad isku ehela yihiin. Kan ugu fog habar yaraa dhashay. Maadaama arrintii saas ay tahay, talamaad waxa waaye dadka meesha dagaalka ka dhacay waxaa goob joog ahay ama dad Soomaali weyn ah oo tuulo ah aa meesha ka dhow. Cadalo waa la yidhaahaa, dad oo degan meeshaa jira oo ehelka oo Soomaali weyn ah oo ayagana ahayn anagana ahaynaa degan meesha, oo xataa markii waxaas dhaceen oo ku soo ordeen. Marka waxaan ugu qancaynin dadkan dad isbahaysti oo ehelnimo iyo waxaas iyo rag iska riix ee waa rabbi ka cabso waxay ku sameeyeen malaha. Anagana na ma aha dadkaas, ayagana ma aha reer Cadalow waaye.
Marka taasaan ku duraa.
Intaasi kadib ayaa Sheekh Cumar Maxamed Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali waxay halkaasi hadal uga soo jeediyeen duqeydii iyo waxgaradkii ka socday labada dhinac.
Marka insha Allahu tacaala waa maqalnay walaalaheena reer Mareerey markhaatidii ay soo istaajiyeen. Waxay sheegeen raggii meeshaan la soo joojiyey waa aragnay. Walaalaheena reer Baarowna warkooda waa dhegaysanay iyo dacnigii ay ku sameeyeen markhaatidii, duritaankii ay dureen iyo waxa ay markaa ku eedeeyeen ay markhaatidooda ku aqbali waayeen ayay sheegeen. Marka aqbali la'aanta ay aqbali waayeen markhaatida, waxyaabaha ay sheegeen qaarkood waa iska dhigna anaga, laakiin hal qodob aan ka soo qaadanay. Raggan waxay caddeeyeen inay ahaayeen dadka dagaalka ka qayb galay, inay ahaayeen istunka ay ku jireen. Marka laba qofood oo isdirirtay oo cadow isu ahoo isdishay isku markhaati ma kici karto. Markhaatidii ma ansixin, markhaatidii ma ansixin. Waayahay, markhaatidii hadday ansixi waysay, xaggee loo sii ambaqaadaa? Marka intaan sii aadaynaa dacwaday see nagu sii socon kartaa, see xalkii lagu gaari karaa? Kutubtii markii lagu noqday oo culimmadii dhammaan lasoo baaray, mas'aladana la baaray, waxa la isku haystana uu yahay dam oo dhiig ah. Mas'alada calaa khilaafi alasli, yamiinta ama dhaarta khilaaf way khilaafaysaa sida asalkeeda ay ahaan jirtay, sida asalkeeda ay ahaan jirtay way khilaafaysaa, oo ahayd albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara. Qofkii inkiro inuu asaga dhaaranaayo ma aha. Kutubkan waxaa la yidhahdaa Fiqhu lmanhaj, safxadiisa 409 ilaa iyo 411 ayaad ka heli kartaa. Kutubkan waxaa la yidhahdaa Tadhiib, waa kitaabada Shaaficiyada kan ugu yar, Abi Shujaac sharaxiisa waaye oo nusuustii loo yeelay. Asna safxadiisa 224 aad ka heli kartaa masalada. Kutubkan waa taqaaniin, Muqni Lmuxtaaj, waa minhaajka sharaxiisa. Waxay isku raacsan yihiin kutubtaasoo dhan in dacwada ay isu bedelayso dilkii, maadaama aanan la inkirsanayn oo dil inuu dhacay, labadaas nin la dilay, bartaas lagu dilay, cid diidan maa jirta. Maadaama sidaas khiraal aan ku wada nahay, nimankan ay leeyihiin walaalahayna Baarow weynaa naga dilay nimankaa oon hebel iyo hebelaa dileen ay halkan ka caddeeyeen. Baarow weyn wuxuu qiray nimanka in la dilay, meesha lagu dilay nin hebelaa dilay ayagana leeyihiin. Nin hebel imay dilin, adaa i dishay, meeshaan taagan tahay. Meesha marka waxaa jaalo wax yidhaah lowth, waa qariino, qariino xaaliyaa taalo, macnaha xaaladda meesha taagneed oo ah dagaal, oo ah isku haysi dhul, oo ah muxuu ahaa in reer Baaroweyne iyo reer Mareerey ee meeshaasi isku haystaan lahaanshaheeda, ninkan uu meesha uu ku dhinto lagu dilay, dagaal faraka muxuu ahaa gacanka hadalna meesha uu ka dhacay, nimankaana ay nimankaana naga dilay ay warkoodu yahay. Meesha waxaa yaalo wax u eg sax inuu yahay warkaas lowth. Lowthkaasi markhaatidii waa la diiday, caddayntii waa la diiday. Maxaa la warguuraa marka? Xaggee la aadaa? Waxaa la aadaa ila alqisaama, dhaaraa la aadaa. Qisaamadaasna yaa iska leh? Qisaamada calaa khilaafi alasli waa saan hore idinku sheegay, isla qolada dhiigga sheeganaysa dhaarta iska leh. See u dhaaranayaan? 50 dhaarood ayaa laga rabaa, ama shan qofood ha u soo saartaano, ama 10 qofood ha u soo saartaano, ama 50 qofood ha u soo saartaano. Sidaasay arrintu u rogmaysaa. Mas'aladaas iyadoo faahfaahsan aniga hadda afkaan idinkaga sheegoyaa, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kitaabka nooga sheegi doona insha Allahu tacaala.
Laakiin annaga waxaana laka rabaa inaan kitaabka masaladu meeshay maanta fadhiso aan ka ambaqaadno. Waayahay, Masalada inay khilaaful asli tahay ay qasaamo tahay, Sheekh Cumar noo sheegay, dib ugu naqamayno. Aslu dacwa waa naqaanaa, nina waa dacwo jiri, nina waa laxow dacwo jiri, nina goobjoog ahaa jiri. Aslu dacwa waa naqaanaa. Dacwada asalkeer waa midaan saaka ku bilownay, shalayna aan ku kala tagnay, oo ah mudaciga ama qofka soo dacwoodo inuu markhaati keensado. Hadda tii u ahaa weyday. Meeshan waxaa la tuhunsan yahay waxa waaye lama tuulo ama lama degaan oo isku darisa ah istuhunsan. Waaya marka martaasa waxaa la yidhaha dacwadaas dacwulqasaama la yidhaha. Waa dacwo dhaar ka bilaabahaysa, dacwo markhaati ka bilaabaysa ma ahan. Waaya markhaatida marka dacwada ka bilaabahaysa, cafwan, dhaarta dacwada ka bilaabahaysa saddex qodob ah u saldhig ah. Kow, in la helo qof la dilay goob dagaal ka dhacana laga helo, ama goob labadaas qofood ay isku tuhmayeen laga helo, ou sahlanaa waayo qofki dilay si cad oo ku sahlanaa waayo. Qodobka labaad, awliyaau lmaqtuul ama dadka walaalka la ah dadka la dilay inay sheegtaan nin mucayana ama jamaaco mucayana inay dileen qofkaas, laakiin aysan haysanin markhaati cadday karta dacwadoor inay sax taha. Waa midda halka meeshan taala. Dad magacoor la abtirihayaana loo sheegay, markhaatidii ku quntana way ansaxmi weysay. Arrinta saddexaad waxay tahay in halkaas laga helo calaamo oo qofkan dacwoohaya runtiisa cadday karta. Sabab waa in la helay qof la dilay, dad col la ahay dhexdood lagu dilay, qof kale lama joogin oo saddexaad, gacan saddexaad meesha kuma jirto. Hadday gacan saddexaad meesha ku jirtana, ninkan la tuhmaayo labiskiisuu wataa, yacni waa ninka hadda la dhahay dad kale way joogin, laakiin sababtay ku yimideen ma naqaano, waxba ma fiirinayno marka jiritaanka hore. Saddexdaas qodob haddii la helo, waxaa markhaatida lagu bedelaa dhaarasho. Waxaa dhaarahaya dadka dhiigga sheegahaya, waxay dhaarahayaan 50 dhaarood, waxayna ku dhaarahayaan in dadkaas ay soo sheegeen, magaca hore ay sheegeen, ay dilkan geysteen ay ku dhaarahayaan. Magacoor ay sheegayaan ama hadday naanas leeyihiin ay sheegahayaan. Hadday dhaartaas sameeyaan, maxaa waajibaya? Diyadii inay ku waajibto dadkii wax lagu sheegtay oo ay halkaas ku bixiyaan. Ma dhaartaas toorana markhaati ay koo la yimiday ay ku darajo tahay. Dadka wax sheegahaya hadday bataan oo dabcan aysan ahayn hal waalido wiilkiisa la dilo kaliya uusan ahayn, sida haddaba xaaladda u taalo meeshaan laguma kala maqna, reer Mareerey kalama maqna, reer Baarowna kalama maqna, oyna tuhmayaan dadka wax ka dilay inay yihiin dad jamaaco ah ama shaksi mucayana, haddana la helaayo calaamo ayidi karta sidii tuhmadan meesha taaloo kale. Halka dadka dacwohaya soo wada xaadiray dhammaantooda waxay qaybsahayaan dhaarashada, kulligood wada dhaarahayaan, waxayna u kala badsahayaan say dhexaltooyada ugu dhow yihiin. Dadka dhintay dhexaltooyadiisa idoo haddana dad badan ay ka dhexayso, haddana waa loo kala dhow yahay. Dadka ugu dhow aa badsahaya. Dabcan 10% qofkii u leh iyo qofkii 5% leh way kala dhaar badnahayaan. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan sugaynaa bacda duhur iyo qaraabada reer Mareerey oo 50 dhaarood halkaa noola soo fadhiistaan, haddii Ilaahay subxana wa tacaala la ogyahay oo reer Baarow ku tuhmayaan dadkaas meeshaas ku dhintay dhiigoora.
Shan ruux oo ka mid ah guddiga ka socotay deegaanka Mareerey ayaa waxaa lagu heshiiyey in la dhaariyo, waxaana ay kala ahaayeen shantaasi ruux ee la dhaariyey: Xuseen Abuukar Mahdi, Maxamuud Maxamed Mahdi, Cabdi Xaaji Safarow, Sadiiq Axmed Xaydar iyo Ismaaciil Axmed Xaydar. Shantan ruux ayaa waxay ku hor dhaarteen guddoomiyaha maxkamadda sare Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar iyo guddigii culamaa udiinka ahaa iyo oday dhaqameedyada iyo waxgaradkii kala socday labada tuulo ee Mareerey iyo Baarow.
Waa igu Waa igu wallaahi.
Wallaahi. Billaahi.
Billaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Walaalkay.
Walaalkay Anas Geedow Mawlid Muudey.
Wallaahi.
Wallaahi.
Billaahi.
Billaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Walaalkay.
Walaalkay.
Geedow.
Geedow Mawlid Muudey inas iga dili. Waa igu wallaahi.
Maya, yaa ninka kaa dili sheeke?
Geedow Mawlid Muudey buu ku
Inuu kaa dilo walaalkaa.
Inuu iga dilo walaalkaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Billaahi.
Billaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Walaalkay.
Walaalkay.
Walaalkay Mawlid.
Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi inas iga dili. Waa igu
Waa igu wallaahi. Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu billaahi.
Waa igu billaahi.
Waa igu tallaahi.
Waa igu tallaahi.
Walaalkay Cabdiqaadir Abuukar Mahdi Geedow Mawliid inuu dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdiqaadir Abuukar Mahdi inuu Geedow Mawliid dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdiqaadir Abuukar Mahdi inaad Geedow Mawliid dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Abuukar Mahdi oo adeerkay dhalay inaas magaciisa walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi oo walaalkay ah inaas dili Geedow Mawliid Muudey waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Geedow Mawliid inaas dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi Geedow Mawliid inaas dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Geedow Mawliid ee magaciisa walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi Geedow Mawliid inaas dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi inaas Geedow Mawliid dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi Geedow Mawliid inaas dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar inaas Geedow Mawliid dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar inaas Geedow Mawliid dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi inaas Geedow Mawliid dili waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Walaalkay Cabdulqaadir Abuukar Mahdi inaas dili Geedow Mawliid waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Marka waa kuu tirinaynaa anaga insha Allah.
Wiilkayga waxaa dili Nuur Macala Abikar Muuse. Waa igu bilaahi, waa igu talaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi, waa igu talaahi.
Billaahi.
Waa bilaahi.
Billaahi tallaahi saddex saas xariir.
Waa igu wallaahi.
Wiilkayga waxaa dili Nuur Macala Abikar Muuse. Waa igu bilaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi. Wiilkayga waxaa dili Nuur Macala Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi. Wiilkayga waxaa dili Nuur Macala Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu talaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi. Wiilkayga waxaa dili Nuur Macala Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu talaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi. Wiilkayga waxaa dili Nuur Macala Abikar Muuse. Waa igu talaahi.
Cabdulaahi Sadiiq Axmed waxaa dili Nuur Abu waxaa dili Nuur Macalin Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu watallaahi. Wiilkayga waxaa dili Nuur Macalin Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu watallaahi. Wiilkayga waxaa dili wiilkayga Cabdulaahi Sadiiq Axmed waxaa dili Nuur Macalin Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu watallaahi. Wiilkayga Cabdulaahi Sadiiq Axmed waxaa dili Nuur Macalin Abikar Muuse. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu watallaahi.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal, isagoo u mahadceliyey labada dhinac heshiiskan ay ka gaareen labadan ruux oo ahaa khilaafkii ugu weynaa ee labada tuulo dhex yiil.
Sidaasa kiiskaanu ku xirmay. Birina dukumiintigiyaa la kala qaadahaa, maamulku qaadahaa, wixii dhammaystirahoo xaajadaas u dhammaystirana kolley daday maamulka waxay qabyo u ahaayeen iyo cidou kolley guddiyahoo jirtay meeshaasaa laga ambaqaadaa. Labadaa nimaa meel loo la'ahay maanta meelay haysataa. Wixii kalena walba waa layskuma khilaafsanayne, waa laysu qirsanay sooma ahayn? Markaasaa ka dhigaysiin diyada, maa ari ka dhigaysiin iyo meed geel ka dhigaysiin iyo meello ka dhigaysiin, go'aanku idinka waayo. Ma fahamtay? Waa wax laga heshii karo. Haddaa qabiilayba joogto hadda welidame maba joogte, qabiilay fadhidaaye, waxaad ku heshiisiinaa laydiin diiwaan geliya. Waxaad qaadataad un baxee soo ma? Miiska waxaad miisataa dhiibay adigu, suus kalama jiro. Marka saasay noo ahaanaysaa inshaa Allaahu.